Allah sheekadan camal win win Allah fahamtay. Hal dhagax laba shimbir ku dil Allah. Hal dhagax qabanaysaa, laba shimbirood ku dilaysaa. Macnaha adina waa faa'iiday, dadkana way faa'iiday, waa u faa'iidaysay, adina waa faa'iiday. Marka YouTube-kayga taga, soo subscribe soo saara, xagga soo daawada hadduu ku dhaafo lacalla. Hadda waa bilaabeynaa qaybta hore haddii ku dhaaftay iyo qaybta waa isku soo xirayaa, YouTube-kayga soo gelinayaa. Hal saac soo dhammaystiro, soo daawo. Waxaa waa mataqaanaa waxaa haysta experience, qofkaaga ma sheekeynaya tahriib. Gabadha maarata tahriib ka sheekeynaysa iska dhegeysateeda, maarata waa niyadiisa iga dhiso, sababta u baahan tahay mafahamtay, buufsaa ku hayo. Laakiin videoga soo dhammaystiro, waa hal saac u soconaya, YouTube-ka soo gelinaya, waxaa soo dhammaystiran waay. Marka waxaa maraynay Talyaaniga. Markabkiisu noo soo wada wuxuuna keenay Talyaaniga. Talyaaniga imaanay. Waxaa saarannahay markabka korkiisa, markabka dushiisa saarannahay. Markabka marka waa weyn yahay, wuxuu leeyahay meel oo bro Italia Masar ka soo gashay, bro Italia Masar ka soo gashay. No, Masar ma soo maran, waxaa soo maray Libya soo maray. Masar macnaha inaa maarata saas dhahan ma fiicna, laakiin Masar waxaa lahay dadka oo dhibaatada u adkeysan karnaa maraan inta badan. Dadku waa la celin jiray. Masar aa rabaa, no, no, tahriib waxaa loo soo gelin jiray, waxaa loo soo diri jiray Libya. Dadka Libya loo soo diri jiray. Masar aa rabaa, no, qasab waa lasoo wareejin jiray, Libya loo soo diri jiray. Masar waa carari jiray. Marka dadka inta badan waa lasoo gaadi jiray, waxaa la keeni jiray Libya loo diri jiray. Waxaa lahaa maaragtay waa laidin keenaya, diyaar waa, isdejiya. Kadib ayagoo ogeyn saxaraha lasoo gelinayaa qofkii. Waxa waaye Masar meesha kugu daaya, faham. Dadka inta badan waxay rabaan Masar iyo raaxa, inay guri caadi iska degaan, kadib saas kusoo tahriibaan. Laakiin muqalisiinta ayagana turkooda waxay fahansan yihiin Masar qofka markuu aado wax ma ka faa'iidaya, sababtoo ah qofkii markuu Masar tago gurigu degaya, asaa iswado. Maalinkii la baxaya keliya soo xaadiraya, wuu la socda xaaladda, meeshuu tagayaa, wuu isdiiwaan gelinayaa, maaragtay lambaruu haystaa, waa la soo wacayaa, caawa safaraa jiro, soo baxa. Macnaha xaafadiisu iska degaya, ciyaalka xaafaddu iska yahay. Laakiin Libiya saas ma ahan. Libiya waa lagu qabanayaa, ari madax ka tirsanaa tahay. Marka muqalisiinta waxaa dan ugu jirto inaad Libiya aadid. Adiga haddaa Masar aadid waa raaxaysanaysaa. Markii safar jira bisa soo diyaarinaysaa. Markii la baxayo, habeenka la baxaayo, waa lagu soo wargelinayaa. Masar marka saas waay, way ka duwan tahay. Marka inta badan dadka oo maaragtay muqalisiinta waxaas ka shaqeeya ma jeclo. Marka waxay jecel yihiin inay dadka Libiya u diraan, sababtoo ah Libiya lacag ka faa'iidayaan. Masar laakiin adaa iswadid, guri caadi iska karaysanaysaa, qofaa la degaysaa, nolol caadi iska wadataa. Marka tan Masar waa saas. Ladies and gentlemen, YouTube dadka la socdo, hadda waxaa bilaabaynaa qaybtii labaad. Live ku jira haddeertaan, waxaa si dhamaystiraya qaybtii hadda Talyaaniga ku keenay, Africa ilaa Talyaaniga. Marka Talyaaniga ka bilaabaynaa ilaa iyo meesha xaaladda hadda aan joogo, qaabka ku imaaday, waddada soo mara Talyaaniga, sidee faraha maaragtay farihii la iga qaadi waayo kaleeto, si ay uga badbaada faraha. Marka taasuu ku saabsan yahay qaybtan. Qaybta hore qaybta isku soo darayaa. Marka ye la socdo idinkan, hadduu idin dhaafo xagga soo daawada. Waa mahadsantihiin. Okay, waxaa imaanay Talyaaniga. Talyaaniga marka korkiisa waa maarata waxaa waa mataqaana waa barxad meesha fadhinaa. Markabka marka waa marka military. Inta badan dadka soo tahriibana way arkaan, waxaa waa weyn yahay, meesha iska wada fadhiyaa, bacyaal waxaasa lagu siinaya, dhacanta ka geshatid, cuntaa meesha lagu siinaya, haddaa suul u baahan tahay meesha suul ka galaysaa, gacanta wax lagugu xirayaa, macnaha wax aqoonsi ah waa lagu gelinaya, ma fahamte? War sawdigii ku sugaayay Jamaal, Jamaal yar, Jamaal oo asxaabnaha meesha ku jiro, waa sugaysaa, laakiin waa soo socdaa, ma fahamtay? Sheekada haddaa qabya uga tagay, sheekadaan dhamaystiraya, kadib waa soo baxaya, ma fahamtay? Yarkan waa ballansanahay, sida magaalada ku ballansanahay. Marka inaan baxaa rabaa, intaan bixin ka hor waa idinka maarata waa ka gaarsiinaya, ma fahamteen? Waxaa waaye sheekadaan maarata kala tuuraya ye YouTube-kan xagga ka shidaya, asagana waa ila socotiin. Marka saas markay ahayd, yarkan waa isla soconaa asaga naftirkiisa. Waxaa waaye dadkii isla soo tahriibna ku jiraa. Waxaa waaye mataqaana caawa maaragtay isoo qabanaynaa, long time caawa is arkaynaa. Marka markabka korkiisa saaranaya anagoo badan 430 qof aan nahay. Adi inta doon waxaa ahayn afar doon, afarteeni doon waxaa saaranaya markabkaas. Kii xataa dadka qaraaci jiray oo maaragtay meesha ka shaqeynaya xataa wasaaraya asagoo saas dhahayo, macnaha inaan loo jeedin umaleeyaa, ya waa isqarinaya saas. Dadku qaraaci jiray markuu meesha joogo, macnaha misdhehaynin waxa kusoo dara xataa wala yaabanaya dadkan tahriibaya, waxa kusoo daray caqliga muula yahay, maxaa soo raaciyay dadkan? Ninkan oo meesha joogo oo saas ma lagu jeedo isleeyahay, dadkana waa arkooyin. Dadka marka waxaa waaye Soomaalida iska calool jilicsan yihiin. Qofka maaragta waxaa markay arkaan macnaha way iska hilmaamaan wixii dhibaato kusoo dhacday iyo sidii loo geli jiray wixii ninkii waa laga qaliyey. Laakiin dadkii markaas korka haystay oo qaar kamid lala socday waa la dacweeyey. Qaar waxaa waa xiran yihiin, xabsi ku jiraan, qaar meelay ku dambeeyaan ma aqaano. Marka sheekada waa see tahay? Sheekada noo dhameey, sheekada noo dhameey. Ha, sheekada waa idin dhameynaya. Haddii ku dhaaftan YouTube-ka sameynaya, YouTube-ka maarata kasoo daawan kartiin, soo dhammaystiran waa isku dardaraya. Marka markabkaas markaas ahaanta waxaa lagu xirayaa maaragtay bahala gacanta lagu xiraya, lagu aqoonsado, ma aqaano wax laga wada ma garanayo, laakiin waxaa lagu xirayaa bahal. Markaas kaar camal waaye, waxaa ku doonaysaa meel cunta kasoo qaadanaysaa jirto. Marka Talyaani marka imaatid, anaga waxaa kasoo xiranay meel la dhaho Sicilia.
Sicilia qofkii yaqaano, inta soo tahriibtaa fahmaysa, inta Afrika joogto ma fahmi kartiin. Waxa waaye mataqaanaa weli ma imaanina. Hadda ku fikiraysa inaa imaatay, Ilahay idin fududeeyo. Safar dheer waaye maaragtay, riyooyin aad leedihiin ya waa imaanaysiin one day, laakiin iska dulqaata, qof isku diran yahay xaaladdiin anaa dareemi karo, xaaladda qofkii maaragtay waxaa soo arkaa dareemi karo. Haddana meeshaan joogo meeshuu rabay, marka xaaladda aad ku sugan tihiin waa dareemaya, aan fahamtay. Marka markaa imaanay, gacanta waxaa looga xiray waddanka ma soo gelaysid Talyaaniga adigoo lagu baarin, caafimaadkaaga la baarin ma soo gelaysid. Rashiid, hadda Masar ma u tahriibi karaa? Ani Masar iyo meesha u tahriibi karta ma aqaan, laakiin waxaa ka sheekeynayaa qaabka usoo tahriibay iyo waxaas maaragtay meesha aan soo maray, maadaama hadda gabar qalbi la dhaho kan waxaa ka sheekeynayso dadka i xiiseynayaan. Marka tida inaan xoogaa maaragtay idinkan idin sheego, maadaama aydan wax sheegtay, tida inaan idin sheego si markaas labadooda isbarbar dhigtiin, kadib wixii markaas fiican ka qaadatiin, idinkana tiina gooni idin tahay, waxaa meesha kala kulantiin qaasay idin tahay. Gabadha ladanaa fiirsaday iyo Rashiidaan fiirsaday haddaa dhahdid, waxaa waa mataqaanaa dhibaato kugu dhacdo, waxaa waa adaa mas-uulka eh, taada gooniga kuuta, wax adiga kuu qoran waa taas. Marka qisadaada waa qisadaada, adaa ka sheekeyn kartid waxaa soo aragtay, laakiin waddada aad soo maraysa waa isla waddadii. Marka adiga nasiibkaaga qabtaa. Marka saasay u ahayd meeshaan soo galnay. Qof aan caafimaadkiisa la baarin marka gudaha ma usoo galayo waddanka Talyaaniga. Caafimaadka la isbaaraya, qofkii jiran gooniyaa loo bixinaya. Ani marka waa fiicnaa ilaa ay maaragtay Talyaaniga, ilaa Talyaaniga ka imaada waa fiicnaa, caadi ahay, nabro ma lahayn, gacmihayga nadiif ahaayeen, nabri waxaas ma lahayn. Marka waxaa jirtay qof xanuunsan aa intii qabsaday. Qofka xanuunsan waa caawinayay, qofkii xanuunsanaa caawinayay. Waxaa la dhahay type shit, waxaa waaye saliim, waxaa waaye soo xasuusiyay type shit waa kaasa. Ereygeena waxaa waaye soo xasuusiyay isbuucaan barnay type shit. Marka ninkii meesha ay qabsaday caawa isdhahayay, waxaa la dhahay labadiina waa xanuunsan tihiin, waxaa waaye geeskaa mara, dadka xanuunsan geeskaanay marayaan. Anigii caadiga ahaa oo fiicnaay waxaa lagu daray dadka maaragtay oo xanuunsan, groupkaas aan ku biiray. Groupkaas marka waxay leeyihiin waxaa loo siinayaa maaragtay busbuska iyo waxaas wax looga daaweeyo oo maaragtay oo balbal leh oo wax la mamariyo dadka oo qabo. Waa taqaani, maxaa la dhahaa candhada, bahalka maaragtay candhada dadka qabaan wax ee maaragtay loo mariyaa jiro oo balbal leh. Kaasaa marka nala siiyey, kaasaa marsanay, caadi ahaa, nadiif ah. Maadaama ninka xanuunsan garabkii qabsaday dartiisaa lagu daray ninkan isnadaamis miya, isnadaamis ashito, no ashito maahan amayna adi waxyaabo waxaa jiro cad oo loogu talay dadka candhada waxaas. Haa, marka kaasaa nala siiyey. Ani caadi ahay, maadaama ninkan garabka qabsaday caawinayay oo asna xanuunsan yahay, waxaa la labadiin waa xanuunsantihiin, geeskaa mara. Ninkii aa lagu daray qaybta xanuunsanaa lagu daray. Dadkii caadiga ahaa waxaa waxooda marar kala tuurteen, cuntadii qaateen, waxooda waa easy. Laakiin ani waxaa lagu daray dadka xanuunsan, caafimaadkiina lasoo barayaa. Waxaana la siiyey bahalkaas oo isnidaamiskii waxaas, gacmihii waa nadiif. Markaas lagu dhacay aniga isnidaamiskii, gacmihii, busbuskii markaas u imaado. Marka hore waa fiicnaa, caadi ahay, hadda ugu dhacay sababtoo ah dadka liigii anoo fiican weelasha wixii isticmaalayana isticmaalayaa, meesha ma dhuuman kartid, meel xiran waaye. Markaasaa yaabay, waa iska quustay, ma fahamtay? Waxaa waa mataqaanaa nabrihii markaas iga soo baxeen, caadi Libiya makusoo xanuunsanay. Markaa Talyaaniga imaada igu soo dhacay wixii. Marka wixii waa qaatay, maadaama ay igu dhacday meesha ka bixi karin, waa sugay, feelaa galaysaa, waa sugaysaa, waxaa waa mataqaanaa waa baashaa soo marsanaysaa, waxaa daawooyinkaa dooranaysaa. Adi waxaa waa mataqaanaa muddo dheer kadib meeshiisa u joognay, waxaana la dhahay qof aan fara dhiganin meesha kama baxaya. Haddaa faraha dhiganin, qofkii waxaa ka baxaya meesha faraha dhigto. Waa macnaha meesha ugu adag waa meeshan. Haddii aad kasoo gudubtid, Yurub raja ka leedahay, sababtoo ah faraha haddii Talyaani lagaga qaado wa ahaatee, Talyaani haddii fara lagaga qaado, riyadii aa ka laheyd iyo meesha aad ku riyoonaysa markaa Soomaaliya joogtay meeshaa ku iloobiyo, meeshaa ugu tagaysaa, sababtoo ah fara laga qaaday, jaanis maka helaysid. Waa adoo maaragta waxaa mataqaanaa Yurubta waxaa waa isku wada xirantahay, waxay samaysteen nidaam qofkii hal wadan iska dhiibo, wadankaas uu iska dhiibay uu xaqu leeyahay bis, asaga magangelyo weydiisanayaa, asaga macnaha faraha u dhigtay qofkaasa macnaha waxaa mataqaana xaqu leedahay, meel kale ma aadi kartid. Haddaa meel kale aadi xataa lacalla waa lagu soo celinaya. Marka waxaa la lahaa fariyaa laidinka qaadayaa. Farihii waa diidna, waxaa dhahna may far ma dhiibanayno bis, waana lagu celiyey meesha. Wixii faraha dhiibto aa meesha ka baxaya. Meesha marka waxaa waa mataqaanaa waxay u dhowdahay xeebta, way xiran tahay, qofka bixi kara ma jiro, qof boodi kara ma lahan. Qofkii markaas faraha dhigto aa meesha ka bixi karo. Marka dadkii faraha dhigtay way nala joogaan, wax baxaya male meeshii. Niyadda lagu dhisaa le bis, waxaa leeyahay maaragtay haddaa faraha dhigatid waa baxaysaa, in faraha lagaa dhigay bis aa la rabaa, wax lagu hayo ma lahan. Marka qofka hadduu maaragtay oo da'dii 18 ka weyn tahana, waxaa aadaysa waa adi America xaaladeeda ma arkin, lakin waxaa la America ha yaacdo waa qofku waxaa waa mataqaanaa guri mala dejinaya lahay, waxaas maxaa ka jiro, qofku wuu shaqaysanaya, waxbarasho ma lahan. Talyaanigan waa saas oo kale lahay, laakiin Yurubta kale way ka duwan tahay. Qofku waxaa la siinaya meel uu dego, meel uu maaragtay ku nasto, maaragtay waxaa waa mataqaanaa intaa waddan kale qabsanaysid, nidaam badanaa soo maraysaa. Markaa meelahaas soo martid, camp iyo waxyaaba waxaa jiro dadka lasoo dedejiyo.
Kadib guriga ku dejinayaan, waxbarasha ku bilaabayaan, luqadii la qabsanaysaa, nidaamkaasaa jira. Laakiin Talyaaniga waxaa la dhahay saa markaa usoo gashid waxaa lagu leeyahay faraha lagaa dhiganayaa, magaalka gal. Waxaas ma tabar u helnaa anagoo soo yaabnay, soo jabnay oo caate eh oo nafaqa u baahana, waa yaabanahay, ma fahamte? Ama maaragtay waxaa la dhahay faraha laidinka dhiganayaa. Farihii waa diidnay, waxaa waaye mataqaanaa ma dhiganayna dhar faro. Adi saddex mar afar maalin camal aan meesha ku jirnay. Dadkii ugu dambeeyey oo meesha faraha, midkii nagu dhawaa wuxuu dhahay maadaama meesha ka baxaayo faraha dhiganaya. Markii safki aan galnay inuu faraha dhigta u rabay, wuu shakiyey dadkii faraha, dadkii ka horeeyey oo faraha laga qaaday, oo wuxuu arkay oo caadi meesha iska taagan oo arkay. Sababtoo ah dadkii faraha laga qaado, inaa fahantaan, dadkii faraha laga qaado meel qaas in la geeyo. Dadkii faraha laga qaaday, dadkii laga qaaday way isku dhex jiraan. Wax oo maaragtay special oo maaragtay qaas ma haysatid, meeshay taagan yihiin. Wuu arkay ninkii markii meesha isaan loo istaajiyey, sawirka laga qaadi rabay, farihii uu dhigi rabay, wuu booday, wuu qayliyey, wuu soo cararay meesha. Anaga safkii waxaa waa mataqaana anagana waa wada diidnay. Adi ma rabtaa, ma rabtaa, waana la weydiiyey, waa diidnay. Kadib waxay dhaheen noo kala wada meesha maarata, waxaa waa mataqaana noo kala wada dhaheen. Gaariga noo keenay maadaama farihii diidnay ee ogaadeen aan fara dhiganaynin. Waxay dhaheen marka dadkaa meesha waa inaan ka wadnaa. We believe you, waa qasab waa inay aamintay, sababtoo anaa soo maray, adiga waxaa mataqaana ma soo marin, haddaa soo maraysaa. We believe you. Adi waxaa dhacday marka dambe inay gaari noo keenaan, eena soo wadaan, eena geeyaan kaam weyn. Kaamkaas haddana waxay isku dayi doonaan inay faraha noogu qaadaan. Kaam caadi waaye. Horta cuntaa meesha ku cunnay, cuntadaas xaaraan iyo xalaal waxay ahayd ma aqaano. Waxaa la dhahaa cuntadaas ha dhimanin, nafta ku celi Allah, ma fahamte? Ha dhimanin, nafta ku celi, sababtoo ah doorasho ma lihid, waxa kala dooranaysid ma leh. Saanaa tahay adiga bis, lafaha bis, lafaha ku socotaa bis, lafo oo naf ku jirtaa tahay. Marka waxaa la dhahaa cuntadaas ha dhimanin, nafta ku celi Allah. Marka cuntadaasaana la siiyey, cuntadii aa maaragtay meesha ku cunnay. Kadib habeen markuu waaga baryey, habeenka cuntada markaa cunnay waa seexanay. Waxaa waa mataqaana adiga xoogaa waxaa dareenay xoogaa nafis eh. Markaa seexanay, subaxii soo kacnay. Waxaa waay qadadii intaa la gaarin waa qureecanay. Rooti waxaa jira ismaris la dhaho, rooti ismariskaa cunnay. Kadib qadadii intaa la gaarin iyo maaragtay quraacda inta udhexeysa waxaa la lahay waa noo sii sheegayaan faraa laidinka qaadaya. Waxaa imaanaya ciidankii, askarta imaanayso, faraa laidinka qaadaya, isdiyaariya. Dad fara laga qaadaya loo sii sheegaya maxaa waaye? Macnaha baxa may ka wadaan? Waxaa fahmi weynay, waa loo sii sheegay faraa laidinka qaadayaa, waxaa imaanaya askarta, waa kaasaa na sii socda. Macnaha waxay ka wadaan naga taga miya? Marka waxaa waa fikirnay anagoo badan, waa soo raacnay waddada, meel lama naqaan, waa iska soo baxnay bis. Marka waxaa jirta dad Soomaali ah oo og kaamka in Soomaali la keeno oo maaragtay waxaas ka shaqeeyaan. Way og yihiin macnaha meelahana degan yihiin, way og yihiin in meelashan Soomaali la keeno, waxba ogeyn ee caawin u baahan yihiin, caawinna ma inay ka shaqaystaan ay rabaan. Marka Soomaaliya marka meelaha wareegaysa, anagoo iska socono waxaa aragnay kuwa Soomaali ah intay ka imaatay kaamkana kasoo baxsan, farahana laga qaadi rabay, waa soo goynay. Waxay dhaheen halkaas noo sii suga, waa nii imaanaynaa, waa nii imaanaynaa. Waa sugaynay. Waxay noo soo direen mid oo maaragtay Talyaani ay isla shaqeeyaan aa gaari meesha keenay. Waxay dhaheen soo kora, waryaa, waryaa, soo kora. Soomaali xoogaa ku hadlaayay, way isla shaqeeyaan. Marka gaarigaan kornay bis, wuuna soo waday, wuxuuna geeyey guri ay Soomaali degan yihiin. Gurigaa maaragtay xoogaa joognay. Soomaaliga wuxuu ku leeyahay marka intee rabtaa waddanka rabtaa lagu weydiinaya. Waxaa qaybta ugu fiican waa qaybta maaragtay nid ku dhisanaysid. Waxaa iska leedahay, anigu waxaa dhahay Sweden, intee rabtaa, waa lagu weydiinaya dadkii. Horta telefoon nala siiyey, cuntaa nala siiyey, waxyaabo badan nala siiyey, maaragtay nafta noo soo noqotay. Telefoon maaragtay waxaa mataqaana hal telefoon intaan isku wada dhiibay, inta meesha joogto 15 qof camal aan ku joognaa meesha. Intana waa isku dhiibeen halkaas telefoon, mar maruu galaya, qofba maruu galaya. Marka saas u ahayd, waa la is weydiiyey intee rabtaa adiga Sweden, adiga intee rabtaa Finland. Qof walba meeshuu rabo sheegtay, meeshuu jeclaa. Ani Soomaali markaan joogo waxaa jeclaay inaan Sweden tago. Sweden aan rabaan aniga bis. Sweden maa rabtaa, diyaar waa, lacagtaa soo dirsaa lagu dhahay bis. Adi waxaa mataqaanaa familkaa la hadlay. Lacagta ma idiin sheegaa? Lacagta ma idiin sheegaayo, ma fahamteen? Lacagta ma idiin sheegaayo. Waa la igaaday. Adi muhiimadda waa la i dhacay, ma fahamteen? Ani waa la igaaday, been ma sheegi kariye, waa la i dhacay. Laakiin qaabka la ii dhacay waxay ahayd meeshii aan rabay iyo lacagta la ii qaatay. Waa la igaaday, muhiimadani waa la igaaday. Familkii xataa ma oga in la igaaday, laakiin idinkiyaa la idin gaadin, ma fahamteen? Marka ani waa la igaaday. Lacagta ninka soo dirso ugu dhahay noo sheeg, noo sheeg. Lacagta waxaa laga qaatay kuna laga qaatay, ma fahamteen? Kun adig kuna ka qaadaya ugu dhahay. Waxaan 100 iga reebaan dhahay, 900. Waa idiin sheegaya, waxaan familkii xataa ma oga inay daawanayaan laga yaaba. Hadda waa la igaaday haddaad daawanaysin videogan. Marka 900 wuxuu dhahay, marka 900 kaa qaadaya. Okay bis. Marka familku waxay ugu leeyahay lacagta adaa kugu soo diraynaa, saa maaragtay ninkan lacagta haddii loo soo diro wuxuu rabo kaa samaysanaya. Marka waxay dhaheen, marka ani waxaan dhahay may, waa caadi, waa kusoo diray, asaga soo dira, asaga maaragta sheegay, waa loo soo diray. Marka loo soo diray, ani waxaan sugaya marka Sweden iyo waxaas.
Imisa la iska qaadaa? Wax la iska qaada ma garanaya, laakiin aniga intaasaa liiga qaadaa. Marka 900 ninka waa loo soo diray. Kadib waxaa la igeeyey carwo istaag meelahana, waxaa waaye laba shay liiga soo qabtay. Safarkii la isku diyaariyey, kabaab yaraa meelaha liiga soo gaday. Kadib waxaa dhacday inaa basna loo diyaariyey. Baska wuxuu soo socdaa Milano. Kabaabaan loo soo qaaday, hal kabaab oo joogto 10 euro waxaas joogaa mayna ama suuka yahay Talyaaniga markaa joogtid. Aa lii soo gaday dhar yaraa meesha liiga soo jacburiyo hudhay xitaa ma aqaano. Gaarigii waa laisoo waday, telefoon ku gadaa lagu dhaha, telefoon ima gadin. Adi beena la ii sheegay, waa la i gaaday, ma fahamtay? Marka ninka telefoon ima gadin, cunto fiicanna ma soo siinin, gebgeb ah, macnaha adi waxaa lagu soo furaa stress, maaragtay, buuq. Ah, okay, baska waa kana waa aa lagu leeyahay markaad joogtid xerada ku jirtaa. Marka dadka inta badan aqli leeyihiin, wuxuu canaya dadka maaragtay Yurub u joogo, way soo raadinayaan, way kasoo dhuumanayaan ayagoo meesha ku jiro, albaabkay soo baxayaan saqda dhexe, albaabka loo taagan yahay, way soo dhuumanayaan dadka maaragtay nasiibka leh oo faxa fahansan. Ana waxaa qofka ugu horreeya Yurub soo gala familkeyga, marka wax iga soo horreeyay ma jirin, jabkaas aan la soo kulmay. Marka baskaa sida lagu soo saaray ninkii, waxaan taaganahay baskaan ma raacaya ilaa lacagta ii soo celisid. Inta hartay xisaab yaa lacagta kabaabkaan ay gaday, mobile ma isin. Horta mobilkii aan ku fikiraya waxaasna waxaa iga daran mobile, sababta mobile dhowr bilood mobile ma arkin. Waxaa taaganahay mobilka aan ku gadaa dhahdaa mobile aan u baahanahay bis, lacag xataa ii soo celin, mobile bis isii. Ninka waa iska qabsanay bis, waa fikiray, waxaa is dhahay ninkaan isku dhigtiin hadduu u badato xabsigu galayaa, adina dhibka ugu weyn uu soo gaaraya waxay tahay inaan far lagaa qaado. Aniga inaan far laga qaado ma rabo, meesha u socda inaan nabad ku gaaraa rabaa. Marka waxaan dhahay lacag waa la helaa, waa la waayaa, ninkan waa lagu gaaday, way dhacdaa, mataqaanaa, way dhacdaa, ninkan wuu ku gaaday, hore u soco. Telefoon lagu gadaayo, tigidkaaga waa haysataa, baska raaci leed waa kanaa, buuq ma jiro. Marka ninkan wuu ku gaaday, way dhacdaa, hore u soco. Haddaa isqabsatid ninkan kuleeti ku dhigtid ama meesha buuq bilowdid, ninkan waddanka sharci kuleeyahay, wuxuu u wadana waa sharci darro. Asaga waxaa laga yaaba inuu xabsi galo, laakiin adiga faraha lagaa qaaday wadankii ama meel kale rajam ka lihid. Waa xisaabtamay, faraha ka qaaday ninkiiba, gaarigaan koray. Marka waxaa nala saaran dhalinyaro ayagana oo dhalinyaro markaas aan soo raacnay oo meesha nagula jirta ayagana, dhalinyaro afar mise saddex camal waaye, waa isla soconaa. Marka mid waxaa jiro oo meeshii kaamkii aan kasoo cararayno, kaamkii aan kasoo cararno, faraha laga qaadan lahay. Jaakad wuxuu soo qaatay marka oo wiil lacag ugu jirtay 300 camal ahayd, jaakadii soo gashtay. Jaakadaas is wuu ogaa inay lacag ku jirtay. Lacagtaas maxaa laga soo siiyey wiilka meeshii magafaha dadkiina soo wadaayeen, lacagaha haraa la isku soo celiyey waxaasay ahayd. Wuu la socday marka jaakadaas uu ilaashanaya, jaakadii soo qaatay wiilkii. Markuu soo qaatay jaakadii wuu wataa, lacagta 300 oo ku jirtaa. Wiilkaas wuu nala socdaa, anagu nala socdaa, marka gurigu nagu soo diro waayo. Kadib wiilkii basku nala saaran yahay. Marka wiil kale waxaa nala socda isagana jaakadaas inay lacag ku jirtay ogaay, aa nala socdo, wuu ka warhayay 300 inay ku jirtay. Marka waxaa dhacday marka adis waxaa waa dhex marayna cabaar, habeenka seexanay, waa soo soconaa Milaani meelahaas soo soconaa. Wiilkii oo jaakada ogaa inay lacagta ku jirtay wuxuu sameeyey kii jaakada watay wuxuu dhahay lacagtan noo kala qaybi, jaakada lacag ku jirta waa ogahay, adina ma lihid, noo kala qaybi, dhexda noogu dhufo. Midkaan marka u dhahay lacagta noo kala qaybi, asaa iswado, nin wax fahansan waayo, wuxuu imaaday, wuxuu soo maray Sacuudiga, wuxuu yaqaanaa sida tikidka loo jarto, sida baska loo jarto. Aniga waxaas ma naqaano, bas la jaranayo, tikid la jaranayo, Soomaaliya Xamara ka imaada, intee laga yaqaana waxaas? Weligay ma arkin tariin soconayo. Markii ugu horeysa waxaan arkaya bas iyo tikid la jaranayo iyo nidaamkan iyo waxaan war ma ka hayo. Waxaa waaye mataqaana waa markii ugu horeysa aan waddan shisheeye tagayo. Marka waa yaabanahay. Marka xariifkan waxa uu fahansan yahay isaga muqallas iyo waa macnaha waxaa mataqaana waa nin adag, wuu soo jabay, ma fahamtay, wuxuu soo maray, hore u soo jabay, ma anagana laakiin jabka noogu horreeyay wax ma fahansanin asaga, laakiin wuxuu soo maray Sacuudiga, Carabaha wuxuu soo maray, wuxuu fahansan yahay. Marka wuxuu sameeyey wiilkii, wuxuu sameeyey marka dagaal oo ah lacagta noo kala qaybi, lacagta wax iga sii, sababta ugu ogyahay 300 inay ku jirta meesha, noo kala qaybi. Marka baska dhexda maraya waay, waxaa nala socota gabar ayadana oo maarata Soomaali ah, gooni gooni iska dhigaysa, laakiin intayna guruba isku nahay maadaama dhalinyar nahay maarata oo dhalinyar wiilal aan nahay, waa isla soconaa. Marka ayada ma isku keena soo dhacday, markaan cunto cunayno kaleeto gooni iska dhigaysaa. Lacagta 300 anaga lacag kale ma hayso, saddexdan boqol ana xataa waxaa ka cunaya, been ma sheegaya. Lacagta waxaa waa mataqaanaa waa ogaa naftirkeyga waa inaan wax ka cuno, waa qasab, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay cuntada nala soo siiyeyna hal hal mar afka gashatid waaye. Marka mar walba gaariga istaago dadka bareega sameynayaan waa dad caadi dalxiis ku jira waaye. Anaga bareegan iyo waxaa cuna u baahannahay. Ninkaan lacag uu hayaa, asaana sheegay lacagta inuu hayo, ninkaana wuu ogaa asagana. Xariifka wuxuu taagan yahay lacagtaa noo kala qaybay, meesha dagaal uu ka bilaabay, lacagtaa noo kala qaybi ama booliiska imaanayo, faraha wada dhiganaynaa. Ase marka farihiina waa laga qaaday, wax uu ka naxaayo ma leh. Nin maxaa la dhahay, nin qoyan biyo iskama dhowr may ahayd, mamaada maxay ahayd? Xariifka wuxuu taagan yahay ani far waa laga qaaday, haddii fara idinka qaada idinka wax ani iga galay ma lahan. Wuxuu taagan yahay hal isla baaba'o, dagaal iyo buuquu bilaabay. Ninkii baska wada wuxuu taagan yahay haddaa sheekadaas kusii wadiin booliiska wacayaa.
Gabadhii Soomaalida ayada telefoon haysataa, anagana waxaa haysanaa hal niclaa wadanaa, ayada nicla wadataa. Gabadhii way naga dhedheeraanaysaa. Ayada waxay rabtaa dadkan ani maxaa waxaa mataqaanaa inaa isku lug ahaan maba rabay taagan tahay. Waxaa rabaa si nabad ee rafaadka aan soo maray, si nabad ee meesha aan u socdo riyadeeda ahayd inaad tago. Macnaha waa fasirinaa, fahamtid? Waxaa waa mataqaanaa qof jab soo maray waa waxaa rabtaa ciyaar dhama rabto. Anaa hataa ciyaar ma rabi, laakiin lacag 300 oo maaragtay aad ka warreysay dadkii waxaa waa mataqaanaa soo qaateen wanaa wax ka cuntid. Waxaa waa mataqaanaa dhahdid ninkaan dagaalka la geshay, aad dhahdid fooda naga dhaaf, ninka wuxuu gadayaa cabitaan uu gadayaa, wixii waxaa ka cunaysaa. Marka ninkan wuxuu rabaa wixii dhan inuu wada qaato. Marka waxaa dhacay sidaas u ahayd caadi. Marka dambe waa heshiinay, caadi noqoto xaaladii. Waxaa imaanay Milano. Gabadhii cunto ma rabta inay cunto, gooni gooni iska dhigaysaa, waxba ma cunayso. Wixii cuntada xagga laga soo siibisa iska haysataa. Ay sida saas u ahayd. Waxaa imaanay Milana imaanay. Milano markaa imaanay, marka ninka muqalaska anaga u waceynay uu naga qabaa telefoonka. Gabadhii soo wacaya. Gabadhi markuu soo waco, gabadhi si fiican ula hadlaysaa: "Xaggee joogtaa? Saan waaye." Anaga waxaa leenahay waana lugoosay, intee joogtaa? Waa ku qeylinayna. Marka waxaas ma rabo. Waxaa waay gabadhu soo wacaya, gabadhi si fiican ula hadlaysaa. Gabadhu mar walba soo wacaya. Gabadhi waxaa dhahnay telefoonka noo dhiib, anagaa la hadlayno. Telefoon waa haystiin, telefoonkiina ka waca. Gabadhii waxaa soo maraayo taxiyaa meesha soo maraayo. Booliiska ujeedin, iga sekada, ha ii soo dhawaanina. Anaga waxay naga dhigtay dambiile. Taxigii iyo booliisku kala garan la'dahay. Waxay taagan tahay booliiska mujeedin, taxiga waxaa waay bahal kora u saarana jiro, mujeedin booliiska agteeda soo maray, iga sekada, ha ii soo dhawaanina. Meesha tareenka laga jarto iyo meesha aan taagannahay Milano, markaa banaankaa taagana anaga gudaha haddaa saa usoo galno, gadaashiin haddaa soo fiira meesha tareenka laga jirnaa, tikid haddaa jiran karta xataa. Laakiin waxaas ma ogin, wax ma ka ogin. Ninka marka gadaal ka imaanaya, anaga waxaas ma ka ogin. Iridaa taagannahay, banaankaa taagannahay. Haddaa saan le haddaa u leexano oo wax yar aan u leexano, waxaa joognaa train stationka Milano joognaa. Haddaa saa u leexatid bis, anagana banaankaa taagannahay, waxaas ma ogin. Gabadhii meesha waxaa soo maraya taxi, way taagan tahay booliiska, booliiska ha nagu dirina, booliiska ha nagu soo leexinin, haddaa hal mar iskugu imaana booliisku noo imaanayaa, saan waa, iga sekada, ha ii soo dhawaanina. Gabadhi waa iskaga leexanay. Ninka wuu imaaday. Kadib meeshuu pizza wax nooga gadgaday. Nin walba meeshuu u socday waa loo diray, waa loo diray nin walba meeshuu u socday. Marka aniga waxaa lii soo diray meesha aan joogo, waddanka hadda aan joogo, Switzerland lii soo diray. Mana rabin. Waa soo baxay, ticket waxaa lii soo jaray oo raqiis ah. Intee waaye? Waxaa waaye waddanka u socotay xagga ka bedelinaysaa lagu dhahay, xagga dhac. Anigoo kula socdaa waa laysoo raacay. Kadib tareenka markaa inta ka geshay, tareenka qof markuu galo albaab badan uu leeyahay tareenka, meesha rabo ka bixi karaa. Wuu soo galay. Kadib markuu dhaqaaqi rabay albaab kale uu ka degay. Anigu ila saaraya umaleeyaa, war ma ka hayo. Wuu soo koray. Markuu tareenka xuduudka maaragtay Switzerland iyo Talyaaniga marayay, waxaa mataqaanaa tareenka meesha ku egyahay, meel ma u socdabo. Meesha inaad ka baxdid oo aad gudubtid oo tareenka la qaadatid waa meesha aad ka gudbaysid. Waxaa waa mataqaanaa waa xuduudii, waxaa joogo ciidanaa joogo oo maaragtay dadka baarbaaraya. Qofkii sharci haysto aa gudbaya, qofka sharci haysanin meeshiisu joogaya. Marka meeshaan lagu qabtay, safaa lagu jiraa. Markaa arkay saf dheer oo dadkii la weydiinayo, waxa ku jira Afrikaan u badanyay safka bis. Saamka u fiiriyey oo meesha laga bixin arkay oo gaadanaha aan arkay. Ani marka dareen waxaa ugu jiro meesha inay waddanka Switzerland inuu yahay ma ogi. Waxaa isleeyahay waa lagu gaaday. Marka labaad lagu gaadayo waaye. Mar hore lacagta laga gaaday, marka labaadna wadankii aa rabtay ma lagu geenin, wadankii dhexdiisa lagugu soo celiyo, lagu soo wareejiyey. Taasaa maskaxda iga qufulan. Waxaa leeyahay waa lagu gaaday, waa gaadanta. Marka gaaditaanka ugu dambeeya waa kan. Kii hore lacag lagaa gaaday waxaas ahayd caadi ahayd, normal, laakiin kan caadi waddan kale lagugu soo wareejiyey bis, waa lagu soo wareejiyey, waddan kale taagan tahay. Waa kaas hadda ciidankii maxaa inta maxaa sameysaa bis? Adi waa soo leexday, anoo soo leexanaya kaalaya lagu dhawa lii wacay. Kadib meeshaan tagay. Intee u socotaa? Sweden. Do you have a passport? Waxaasaa lii weydiiyey. I don't have passport. You wanna stay here? No, no, I don't want to stay here. Aan taaganahay aniga baa Talyaani joogaya maalinta adiga Talyaani waxa ka carooy waa Talyaani. Talyaani baa joogaysaa ay leeyihiin. Talyaani, I don't want to here. I don't want here. I wanna go in Sweden. Aan taaganahay. Passport ma haystaa lagu dhahay. Passport? I don't have passport. Then you stay here aa leeyahay, intaa joogaysaa. Ingiriiska ku hadlayaan bis. Adi markaas isugu wareersay, anoo yaaban, wax aa sameeyay garan la. Waxaa weydiiyey, "What is this country?" Aa taaganaya. "This is Switzerland," aa lagu dhahay. Bis I stay here aan ku dhahay. Ani Talyaani umalaya, maxaa ka ogaa luqadii xuduudka oo maaragtay Talyaaniga iyo Switzerland xuduuday leeyihiin. Marka qeybaha oo Talyaaniga u dhow waxaa lagu hadlaa af Talyaani. Marka waxaa umalaya luqadina waa isku mid. Wax yarna waa soo socday. Marka waxaa is dhahay waa gaadan tahay, waddan kale lagugu soo wareejiyey, luqadii waa isku luqad. Marka waxaa lagu dhahay inta waxaa waaya Switzerland. Marka intaan joogayaan ku dhahay. Dhac, faryaa laga qaaday, waa la ii baarbaaray, dharka dhan laga siibay, buumo bas, nigis bas lagu soo reebay, waa la ii baaray. Dhac, waa kaasa. Marka saasaan ku imaada waddanka hadda joogo.
Waddankan iyo xaaladiisana waxaa mataqaanaa marka la ka dhigayaa xaaladihiisa, waxaa soo maraysid, waxyaabaha lagu weydiinayo, waxa u baahan inaad samaysid, su-aalaha lagu weydiinayo, qaabka maarata ugu fudud oo qofka maarata sharci ku heli karo, waxyaaba sharci ku heli karin, qaabka ani sharci ku helay, waxaas oo dhan waa idinkaga sheekeynayaa. Marka la ka dhigayaa hadda maaragtay waxaan rabaa inaan magaalada aado. Dee noo wada meeshaasay ku eg tahay safarkii kasoo bilowday YouTube, safarkayga meeshaasuu ku eg yahay. Ye, waa mahadsantiin idinkan. Videoga haddaa maaragtay dhamaysatay, like saar, subscribe saar. Aad waa mahadsantiin. Peace.